الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، الحمد لله، Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan sanadkan, fursaddaasoo runtii dad badani aanay helin oo walaalaheenoo geerida ku horu maray. Waxaa lagama maarmaana mar walba inaynu isku baraarujinno bishan iyo fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay uuna siiyey sida ugu fiican aynu uga faa'idaysan lahayn, si aanay fursaddu inooga dayacmin, aakhirana aynaan uga murugoon. Khudbaddeennan maanta waxay la xidhiidhaa bal inaynu ku dayanno dadkii wanaagsanaa ee nolosha inooga horreeyey ee loo yaqaano salaful umma, saalixiintii ummaddan horreeyuu nebigu hormuudka u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Alquruunu almufadala waa qarniyadii fadliga badnaa, nolosha siday u fahmeen, maqaaladoodii iyo mawaaqiftoodii, hadalladoodii iyo ficiladoodii inaan soo guurinno. Fa naraa fiiha alcibara waalcajaa'ib, wax badan oo cajaa'iba si aynu ugu aragno iyo say u noolaayeen nolosha. Waa laga yaabaa dad badani markay bisha Ramadaan soo gasho fahamkay ka haystaan inuu qaldan yahay ama qalloocan yahay, oo ay kaga gabbadaan maalintii soomka hurdada, habeenkiina isku dayaan inay qalleeyaan cunnadii maalintii dhaaftay, aadna loo caweeyo, loo ciyaaro. Laakiin aynu eegno jihaadka ay ku jireen ayaamaha bisha Ramadaan salafuna asaalix. Salaf marka la leeyahay ama dadkii horreeyey oo saddexdii qarni ee u fadli badnaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan buu ihi qarnigayga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku xiga. Xagga muddada marka la eego, waxay u badan yihiin culimmadu inaanay gaadhaynin 300oo sano, oo qarniga aanad u qiyaasanayn inuu yahay 100 sano. Qola waxay leeyihin waxaa laga soo bilaabayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu ihi qarnigayga, qarnigiisu dhalashadiisuu ka bilaabmaya, ilaa asxaab badan baa la qarni ahayd nebiga ama da'dooduba ay weynayd ama kaba dhalasho horreeyo wakhtigii dambe islaamay. Sidaa daraaddeed 300oo sano haddii la xisaabiyo, 53 sano laga jaro, waa 247 baa soo hadhaya. Marka alquruun almufadala markay culimmadu daraasad ku sameeyeen atbaacu taabiciin intoodii muctabarka ahayd wakhtigay dhinteen ee ugu dambaysay waxay ahayd 240, 200 iyo dhowr iyo afartan meelaha. In quruunulmufadala lagu daydo xadiidkaasi waa daliilo oo nebigu uu tilmaamay inay yihiin qarniyada u fiican oo khayr badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku xusay dadkuu ka raalliga yahay ee raalli noqoshihiisa ifka ku helay. Markaasaa Rabbi waxau uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Suuratu Tawba. Dadkii muhaajiriin iyo ansaar lahaayee sii horreeyey buu laha yidhi, iyo dadkii ku raacay ixsaan iyo wanaag, kuwaasaynu rajaynaynaa inaynu gallo mar haddaynu saalixiintaa iyo salafkaa ku raacnay wanaag. Ilaahay baa ka raalli noqday, janno ay ku waarayaanna Ilaahay wuu geynaya. Imaamu Maalik raximahullah ayaa wuxuu lahaa: lan yasluxa amru haadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluha. Ummaddan arrinkeedu wuxuu ku hagaagayaa dadkii hore ee selafka ahaa wixii uu ku wanaagsanaaday xaaladooda oo diin iyo iimaana iyo camal iyo cibaado ah. Fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Fatashabbahuu in lam takunuu midlahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan la isku shabbahaa wax wanaagsan weeye. Intaa markaynu ka soo gudubno siday u noolaayeen, waxaa kow ka ahaa inay ilaashan jireen xubnahooda dhammaantood, oo aanay ilaalin jirinuun cunnada iyo cabbidda sida aynu dad badani u fahamsan yihiin. Marka waxay isku dayi jireen xubin wal oo xubnahooda ka mid ihi inuu ka soomo xaraamta, iyagoo ku dhaqmaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu rasuulku yidhi: maxaa badan qof sooman Haraad iyo gaajona la kulmay. Maxaa badan qof habeenkii cibaadaysanaya soo jeedunuu ku dhacay. Camal wuu samaynayaa, laakiin camal badan oo xun oo camalkiisan duminaya ayuu ku barbar wadaa, oo xaaraantii baanu af qowlkii iyo ficilkii ayaanu iska daynaynina, cunnadunbuu ka soomay, cibaadana wuu wadaa. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi waxdah, walaakin min alkadibi waalbaatili wallagwi waalxalf. Soomku maaha in laga soomo cunnadii iyo cabidda, laakiin waa in beenta iyo baatilka iyo buuqa iyo dhaarta beenta ah la iska daayo. Idaa sumta fataxafad maa tastatiic, fataxafad ma istatacta. Asiyaamu fii cibaadatin maa lam yaktab, asaa'imu fii cibaadatin maa lam yaktab. Qofku inta aanu xan waxaa la yidhahda xanta intaanu ku dhicin cibaadadu ku jiraa ayaa uu leeyahy, laakiin mar haddii uu xanta ku dhaco cibaadadii uu ka baxay, haba soomanaado. Waa adilo tusinaysa qofku inuu runtii afkiisa ilaaliyo. Saciid ibnu Musayib oo isaguna ka mid ahaa taabiciintii qiimaha badnaa waxa uu leeyahay qofku hadduu habeenkii cibaadaysto oo qiyaamka uu badiyo bisha Ramadaan, Ilaahay wuxuu ka muujiyaa wejigiisa iftiin, iftiinkaasoo yuxibuhu calayhi kullu muslim, qof kastoo muslimi uu ku jeclaanaya markuu arko. Fayaraahu man lam yarahu qad fayaquulu innii la uxibu hada arajul. Qofku intuu arkaabaa nuurkaasi soo jiidanayaayo, markaasuu qofku horay ka jeclaanaya. Caabidka weyne Fudayl ibnu Ciyaad la odhanayaba inay saaxiib yihiin buu la hadlayaayo, waxau idhi Ilaahay habeen walba samadasa kuu soo degaa, waa siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyahay: kadaba man iddacaa maxabbatii faidaa janna alleylu naama cannii. Been buu sheegay qofka inuu jecel yahay sheeganaya, gabalku markuu dhaco ama habeenkii uu galana iska seexanaya. Alaysa kullu xabiibin yakhluu bixabiibi? Qof waliba cidda uu jecel yahay wuu la soo jeedaa, wuu ku hadhaa. Marka addoonka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala wuu caabudayaayo, wuu u soo jeedayaa. Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, maqaaladoodii baynu soo ururinaynaa dadkaas saalixiinta ah iyo mawaaqiftoodii si aynugu dayanno. Waxa uu leeyahay bisha Ramadaan sidaanu u cibaadaysanayno, fayatuulu bina alqiyaam, sarajooggaa dheeraanaya, fayustacjalu alkhadamu bialtacaami makhaafata alfajr. Shaqaalaha waxaanu odhan jirnay la soo dhaqsada suxuurta, la soo dhaqsada intaanu waagu baryin. Halka laga yaabo dadka qaarkood siday u caweynayaan ama musalsalaad u daawanayaan ama ciyaaro u daawanayaan in waagu dilaaco yidhaahdaan waxaa baxayaa madaakiraaddiiba. Isagu wuxuu leeyahay sidaan u cibaadaysanayna salaada ugu taagannahay ayaa la odhan jiray waagii baa soo dhow, markaasaanu odhan jirnay suxuurta ha lala soo dhaqsado. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, wakhtigii uu madaxda ahaa asxaabtu ururiyey, gaargaar baa loo kala tukanayey, taraawiixdii buu jamac ugu sameeyey. Asxaabigaa Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari buu ihi dadka tukiya. Marka waxay leeyihin kunna nactamidu cala alqisiyi min tuuli alqiyaam wamaa kunna nansarifu ilaa fii furuuci alfajr. Qiyaamkaa dheeraan jiray, taraawiixda marka laga yimaado haddana qiyaam baa la sii wadayaa, dadka qaarkood baa daalaya oo ulay cuskanayaan, waa la wadayaa ilaa aanu ka baxna buu leeyahay wakhtiga uu soo dhowaado waagu, sida Abuubakarba uu sheegay radia allaahu canhu. Xaalu salaf haddii aynu eegno Qur'aanka kariimka ah siday ula noolaayeen, waa qiyaamkii iyo siyaamkii kaasiye. Waxay ku dayanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku bisha Ramadaan qur'aanka akhrin badan buu u samaynayay. Weliba caalamka kore cid ka timi oo malakul Jibriilah ayaa subaca iyo mudaarasada la geli jiray. Fa kaana yudaaris maca alqur'aan maca Jibriil, kaana yudaarisu alqur'aana maca Jibriil fii kulli leyla. Habeen walba waa la akhriyayaa malaggii mucallimka u ahaa ee ku soo dejiyay ayay wada akhriyayaan. Markaasaa midiba mar laga dhegaysanayaa, muraajacadaasay ku wadeen, iyagoo taa ku dayanaya asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Qur'aanka akhrintiisa aad bay u badin jireen. Laba jihaad bay samayn jireen. Maalintii waxay ku jihaadayeen bisiyaami wa bilqur'aan, in qur'aankana aada loo akhriyo, soomkiina lagu dadaalo la ilaaliyo. Habeenkiina bilqiyaami waalqur'aan, in qur'aankii lagu cibaadaysto. Labadaasaa Ayaa labadaa jihaad ama labadaa difaaca ayay ku jireen oo aanay ka bixi jirin inta bishaasi socoto. Cabdullaahi bn Mascuud, Allaha ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: yanbagii liqaari'i alqur'aani an yucrafa bilaylihi idaa naama annaas. Qofka qur'aanka yaqaana waxaa lagu gartaa habeenkii markay dadku seexdaan soo jeedkiisa. Wa binahaarihi ida annaasu yuftiruun. Maalintii markay dadku iska ciyaarayaan ay afurayaan, isagana soomkiisaa lagu gartaa. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun. Oohinta uu qur-aanka la ilmaynayo iyo khushuucda lagu gartaa wakhtiga ay dadku qosolka badan yihiin. Wa biwaracihi ida annaasu yakhlituun. Xalaal miirashadiisaa lagu gartaa marka ay dadku isku daataane xalaal iyo xaaraan ay kala garan waayaan. Wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun. Asturnaantiisa iyo uruursanaantiisa iyo afgaabnaantiisaa lagu gartaa marka ay dadku dembiga iyo xanta iyo beenta iyo macsiyada dhex gelayaan. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun. Wakhtigay dadku barhbadhaadhayaan ama iska qosqoslayaanna aakhiro siduu uga fikirayaa lagu gartaa buu leeyahy. Sidaa daraaddeed qaar badani habeenkiibay mar dhammayn jireen ama qur-aanka hal mar bay dhammayn jireen. Waxaanay culimmadu leeyihiin markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaan qur-aanka 3 cisho wax ka yar lagu akhriin, waa si joogto ah. Haddii laakiin wakhtiyada fadliga badan sida Ramadaan oo kale iyo goobaha fadliga badan uu qofku ka kordhiyo intii horuu akhriyi jiray oo hal mar dhammeeyo, sidaa salafka ka soo aroortay, dhib ma laha bay leeyihin. Xaalu salafi maca alinfaaqi fii sabiili illaah. Arrinta afraad waxa weeyaan saalixiintaa inooga horreeyey ee nusuustu ina faraysa inaynu ku dayanno xagga waxbixinta iyo cadaaga. Deeqda way kordhin jireen, jeebkana way furi jireen intii hore in ka badan. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahy, isagoo inoo tilmaamaya taa inay nebiga kaga dayan jireen: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulku wuxuu ahaa dadka mid ugu deeq badan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wakhtigu ugu sii deeq badnaana waxay ahayd markuu malaggu u yimaado, malakuljibriil, ee uu la cibaadaysanayo, wakhtigaasuu deeqda aada u sii kordhin jiray. Dabaysha la dirayna wuu uga dadaal badnaa xagga khayrka. Imaamu Shaafici raximah llah waxa uu leeyay: iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, innagoo nebiga ku dayanayna, walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, iyo dadkii oo bishaasi ay baahidoodu ay badan tahay, walitashaaquli kathiirin minhum can ilmakaasib, iyo dadkii oo shaqooyinkii iska yareeya bishaa Ramadaan, waxa wanaagsan in waxyaabaha aada loogu cibaadaysanaya cadaagu uu ka mid noqda iyo deeqdu. Sidaa daraaddeed baa waxa ay odhan jireen salafuna saalix: tilaawada qur-aanka waa inay la socotaa gacan furnaanta. Fa inamaa huwa, Ibnu Shihaab waxa uu lahaa: idaa dakhala ramadaanu fainamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa idcaamu dacaam. Akhrinta qur-aanka iyo waxbixintaynu israacinayna. Ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu israacinayaa cibaadadii iyo cadiyadii. Waxa uu leeyahay axadu aclaami salaf, waxaa la weydiiyey: lima shurica asiyaam? Maxaa soomka loo jideeyey? Markaa wuxuu leeyahy: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ic. Waxaa loo jideeyey soomka qofkan maalqabeenkaahi bal si uu gaajada xanuunkeeda u dareemo, kadibna qofka faqiirka ee duruufaysan ugu debco. Waayo dadka waxaysta waxaa laga yaabaa qofku inuu wax iska cuno wakhtiguu baahdaba, goor kastaba ha ahaato, oo gaajo kulaylkeeda in badani aanay aragba. Marka soomkan Ilaahay uu ku waajibiyey waa gaajaa lagu waajibiyey si uu u dareemo dadka duruufaysane uu gaajaysan, kadibna uu yidhaahdo: adigay maanta intani ku heshee, bal qofkay horeba u haysatay ka warran ama sanadka oo dhan. Markaa wuu u dabcayaa, wuu u naxariisanayaa. Cabdillaahi bni Cumar, Allaha ka raali noqdo, kaana laa yuftiru ilaa maca almasaakiini walyataama. Cabdillaahi bni Cumar waxaa caado u ahaa in dadka had iyo jeer duruufaysan uu wax la cuni jiray. Mararka qaarkood kolkay dadku ku soo bataan, ilaa kolkay ogaadaan qofkan inuu iftaar bixinayo ama afur ama deeqsi yahay, dadku way ku badanayaan. Markii lagu soo batee lagu soo ururay ayaa ehelkiisii ay ka joojiyeen oo yidhaahdeen: waxaa laga maarmaan odaygu maalin walba uu ku afurseegayaa in maanta laga joojiyo. Isaguna wuu diido, wuxuu uhi: ilaa cid ila cunto aan helo.
Afuri maayo. Marka afurka jamaacigiina sidaasuu muhiim u yahay. Xaalu salafi maca alictikaaf, salafuna saalix ayaamaha waxay geli jireen khalaawo. In badan baa dadku adduunyada ku mashquulsanaa, baac mushtarigeeda, siyaasadeeda, howlaheeda kala duwan. Marka waxaa la badsan jiray khalaawada. Waa khalaawada waxa weeye ictikaafkan mashruucee qur'aanku uu sheegay, nebiguna uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilaahay baa ictikaafka qur-aan ku sheego, wuxu uhi cibaadada marka ku jirtaan dumarka waxba ha ka dayna. Xaaladaas ilaahay bay u xidhantay. Marka khulwuu galayaa addoonkii, ilaahay buu la khalaaweynayaa, ilaahay buu heshanayaa, ilaahay buu baryayaa, wuxuu la imanayaa camalo cibaado ah oo khaasa oo ayaamahay adkaatay ilaahay ugu tawasula. Rasuulkuna wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay warinaysa xadiidka saxiixa, kaana yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii hayri, wayajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii hayriha. Ramadaan aad buu u dadaali jiray, dadaalkiisi in ka sii badan, tobanka dambena aad buu usii dadaali jiray, ictikaafka tobanka dambena wuu geli jiray, sanadii dambena wuu sii kordhiyey nebigu. Marka daaqada iyo tamarta ay lahaayeen ayay ku bixin jireen meelaha khayrka ah. Iyada laftigeeduna iyadoo ku dayanaysa nebiga waxay leedahay: kuntu actakifu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la ictikaafi jiray, buuryar bay halkaa ka samaysatay. Marka waxay leedahay guriga wuxuunaan u tegi jiray xaajat alinsaan, qofka bani aadamkaa baahidiisa, xamaamka, maydhashada, cunnada. Markaasaan soo mari jiray qofka bukee guriga jooga, waan bariidin jiray, wa ana maaratun calayhi, anigoo dhaafaya. Markaa waxaa halkaa inooga muuqanaya markaynu soo ururinno dadka aynu kula tartamayno jannada ama jannada ay heleen aynu la baadi doonayno, waa dadka nooca u camal falaya wakhtigoodii ku qaatay, ee aanay ahayn noloshoodu in nafta la ishbaaciyo ama baahiyaheeda la dhargiyo, laakiin ruuxda in la dhargiyo, shidaalna lagu shubo, sahaydii sanadkana la siiyo. Sidaasuu ahaa dareenkoodu iyagoo kaga dayanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa muhiima fursaddaasi ma garan karno inayna soo marayso, inaynu dhammaysanayno ma garan karno, laakiin sida ugu wanaagsan ee ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan aynu isleenahay kayd badan baa ku dhigi karaysaa inaynu ku dadaallo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alacmaali walafcaali walaqwaali ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamin nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algayfa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma ansur almuslimiina walmustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam alraaximiin. Allahuma rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim asalaa.